Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Ingiriiska oo kulan ku qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay arrimo fara badan kaga wada hadleen. Xogaha hoose ee kulankaasi ka imanaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirka Ingiriisku ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland loo raadinayo ee wadanka UK xilliga markaasi ay ku howlan tahay. Haddaba wixii dhex maray ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi arrimihii ay isla soo qaadeen labada dhinac, iyo sidoo kale madaxweyne Biixi oo boqolaal qof oo shacaba markaasi kula dabaaldegay xalay barxadda khayryada ay ku taalla markaasi gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasi waxaa ku sugnaa dadweyne aada u fara badan iyo xilli lasoo dhaweynayo markaasi munaasabadda 18-ka May ee guud ahaan Somaliland aadka looga dabaaldegi doono maalmaha markaasi nagu soo aadana oo maalinimada berri ah. Iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku kulmay wadanka Baxrayn, halkaasi oo ay kaga wada qaybgalayeen shirka markaasi madaxda Carbeed ee halkaasi ka furan. Waxaana ay ka wada hadleen xaalado kala duwan oo ka mid yahay heshiiskii isafgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyo wax markaasi dowladda Jabuuti ay ka qaban karayso xaaladaasi, iyo sida markaasi ay labadooda iyagoo wada jira Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadamada Carbeed ugu wada codsan lahaayeen in arrinkaasi wax laga qabto, guud ahaanba la hor istaago ayay markaasi ka codsanayaan wadamada markaasi Carabta ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha kala duwan ee ay labadaasi dhinac sidoo kale iska soo qaadeen madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo kiiskii muranka faraha badan dhaliyey ee magaalada Muqdisho ee gabadhii markaasi ninkeeda uu gubay ee Sayid Cali oo markaasi lagu xukumay xukun dil toogashaa, oo haatanna hanjabaad culus markaasi loo dirayo ama loo hanjabay si gaar ah iyo si guudba. Aabbaha dhalay markaasi gabadhaasi Cabdicasiis oo isagu ahaa markaasi nin aada goobjoog ugu ahaa fadhiyadii kala duwanaa ee maxkamadihii xukunka ku riday ninkaasi, ilaa iyo haatanna diidan inuu mag qaato. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar tilmaamaya in markaasi hanjabaad aada u ballaaran markaasi loo jeedinayo, iyadoo si gaar ah loogu hanjabayo, islamarkaana la tilmaamay in la bartilmaameysan doono qoyskiisa iyo isagaba. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan kiiskaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba waqtiga kama dambaysta ee toogashada la sameyn karayo iyo sida markaasi uu ku badbaadi doono marka aabaha dhalay marka Luul Cabdicasiis oo ah nin markaasi aada uga soo muuqanayo fadhiyadii kala duwanaa ee maxkamadda, diidan ilaa iyo haatan inuu mag ka qaato qabiilka. Qaar ka mid a qabiilku waxay isku dayayaan inay aabbaha ku qanciyaan inuu qaato mag, halka qaarna ay mudaharaad sameynayaan oo ay markaasi warbaahinta taagan yihiin, tilmaameenna inaanay marnaba yeelaynin xukunkaasi lagu riday wiilkooda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo Somalilandba inay kulan ku wada qaateen qasriga madaxtooyada. Safiirka oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyo heshiiskii dhex marayay markaasi Etoobiya iyo Somaliland ee sabgaradka iyo goorta kama dambaysta ee la saxeexayo, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool ee dagaalada ba'ani marka ay ka dhaceen. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ee markaasi wadanka Ingiriiska aadka looga xilligan looga wado, oo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wadankaasi ayaa aada uga ololeynaya in Somaliland aqoonsi la siiyo. Haddaba waxaa qodobka ugu horeeya ay ka wada hadleen uu ahaa heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, islamarkaana waxaa safiirka Ingiriiska la tilmaamay iyo dowladda Ingiriiskuba inaanay waxba ka qabin oo ay ku faraxsan tahay ama ay ku qanacsan tahay in heshiiskaasi uu hirgalo, oo weliba ciidamada wadankaasi Etoobiya ee baddu ay soo gaadhaan markaasi badda cas si ay xulafo uga dhigtaan, islamarkaana ay ugala qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka dhacaya badda cas ee lagula dagaalamayo kooxaha Xuutiyiinta ah. Guud ahaan waxaa arrinkaasi la tilmaamay in dowladda Ingiriisku iyo weliba wadamada reer galbeedku inay ku qanacsan yihiin, wax badanna xilligan aysan markaasi doonayn inay ka qabtaan. Dhinaca kale waxaa laga hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaana Somaliland iyo weliba safiirka Ingiriisku ay isla soo qaadeen xaaladda Sool. Waxaa dowladda Ingiriisku ay dooneysaa inay ku qanciso Puntland inayna ka qayb qaadanin dagaalka iyo weliba colaada ka jirta magaalada Laascaanood. Dowladda Ingiriiskuna waxay u aqoonsan tahay magaalada Laascaanood inay ka mid tahay markaasi Somaliland, siday horeba u caddeysay. Waxaana guud ahaan dowladda Ingiriisku ay u ballan qaaday Somaliland inay kala qayb qaadan doonto dib u soo celinta magaalada Laascaanood qaab nabadeed, ayaa lagu yidhi markaasi warar kala duwan Oo soo baxayay. Balse dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay in dagaal kale oo xoogan markaasi magaaladaasi uu ka dhaco, isla markaana dib ay Somaliland magaaladaasi si xooga ama awood ugu qabsato. Qaabab kala duwan ayayna markaasi la wadaagtay dowladda Ingiriisku Somaliland oo magaaladaasi lagu qabsan karayo. Arrimahaasi kala duwan ayaa laga wada hadlay. Sidoo kale xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba waxa uu kala hadlay Somaliland oo haatan markaasi meeshii ugu xumayd gaadhay ilaa iyo haatanna taagan, kadib markii dowladda Soomaaliya ay aada uga xumaatay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo markaasi waddanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale la isku hayaa hawada iyo weliba markaasi dhanka aviationka oo labada dhinac ay markaasi aada isugu hayaan, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay si xooga kula wareegtay qaybo badan oo kamid ah hawada Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaas kala duwan ayay ka wada hadleen. Safiirka Ingiriiska waxa uu horey ula soo kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hor uu ugu tegay magaalada Garowe, waxaana la tilmaamay inay ka wada hadleen oo safiirka Ingiriiska uu wado ololo aada u xoogan oo la doonayo in gobolka Sool ama magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Somalilandna waa ay u caddaysay inay ka go-an tahay in guud ahaan magaaladaasi dib loo soo celiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tegay fagaaraha khayryada ee ku yaalla bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo u dabaaldegayay munaasabadda 18-ka May oo maalinimada berri ah si ballaadhan looga xusi doono guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa madaxweyne Biixi iyo weliba taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil kale oo la socotay ay dadka markaasi aada ugu soo dhaweeyeen fagaarahaasi khayriyada, iyagoo hadallo kooban halkaasi markaa uga jeediyey. Madaxweyne Biixi iyo weliba taliyaha ciidanka booliska ayaa halkaasi ku sugnaa, balse waxaa laga warsugayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaa maalinimada berri ah ay markaasi soo bandhigi doonaan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco oo guud ahaan markaasi halkaa la isku qabsado ama dagaal aada u xoogan uu ka dhaco gobolka Sool, taasi oo aada looga cabsi qabo. Waxaa la ogyahay in 18 meeyo fara badan oo soo maray ama 18 dhowr iyo toban 18 meeyo oo Somaliland markaasi ay u dabaaldegtay in dagaal uu ka dhacay markaasi dhanka xuduudka maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo dagaaladu ay ahaayeen kuwo caadiyaba inay markaasi dagaala dhacaan haddii ay xiisad taagan tahay inay markaasi dagaal uu dhaco maalinta 18-ka May, oo xiisadba haddii hore u taagnayd waxaa qasab ah in dagaal uu dhaco labada dhinac cid markaasi weerarka qaadaba. Haddaba waxaa laga warsugayaa maalimada berri ah iyo waxa dhici doona oo loo dhegtaagayo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ku kulmeen waddanka Baxrayn, halkaasi oo uu ka soconayo shirka markaasi wadamada Carbeed ay isugu imaadeen. Waxaa halkaasi isugu imaaday markaasi wadamada Carabta ah intooda badan oo kulan aada u ballaaran ku lahaa maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan markaasi xaaladda Geeska Afrika ee haatan iyo weliba sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa. Waddanka Jabuutina waxa uu tilmaamay inuu qeyb ka yahay oo weliba aada uga xun yahay in dowladda dalkaasi Itoobiya ay heshiis la gaadho Somaliland, islamarkaana ay tilmaanto inay aqoonsi siinayso, arrinkaasi oo ay ku tilmaameen wadamada Carabeed inuu yahay arrin gef ah oo lagu kala goynayo markaasi wadan xilligan wada jira. Waa sida markaasi hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay guud ahaan waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku raaceen bal sidii wax looga qaban lahaa heshiiskan iyo sidii uuna ku hirgeli lahayn iyo sidii loo khalkhalgelin lahaa, maadaama haatan qarka uu saaran yahay oo labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ay markaasi isla meel dhigeen inay qalinka ku wada duugaan oo ay wada saxeexaan heshiiskaasi, sidii markaasi looga hortegi lahaa in la hirgeliyo oo ciidamada waddanka Itoobiya ay soo gaaraan badda cas oo halkaasi markaa ay la wareegaan. Jabuuti waxa ugu daran waxa weeye in lagala wareego saameynta geeska oo ay saameyn badan markaasi ku leeyihiin. Wadamo badan ayaa markaa ciidamo ay ka joogaan oo kule markaas saldhigyo military. Sidoo kale waxaa dowladda Itoobiya ay siisaa markaasi adeegyada ugu badan ee la dhoofiyo ama markaasi lasoo dejiyo, oo dekedaha waddanka Jabuuti ay Itoobiya aada u isticmaashaa boqolkiiba markaas 80. Inkastoo xitaa la tilmaamay in aan waxba laga bedeli doonin wax badan oo Itoobiya ay isticmaali doonto dekedaha waddanka Jabuuti, sidoo kalena ay isticmaali doonto dekeda magaalada Berbera oo 30% ay isticmaali doonto. Haddana dowladda Jabuuti waxay arkaysaa in saameyntoodii geeska ay meesha ka bixi doonto haddii Somaliland markaasi ay soo gasho ama la aqoonsado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.